Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya amiiradii ugu waaweynaa Shabaab oo lagu xasuuqay dagaalkii masaajid Cali Guduud, muuqaalo naxdin badan oo laga soo duubay goobihii Shabaabka laga qabsaday, Cali Dheere oo mar kale dhaawac halisa uu soo gaaray, iyo wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, amiiradii ugu waaweynaa Al-Shabaab ayaa lagu xasuuqay dagaalkii masaajid Cali Guduud, xilli dowladdu ay sheegatay in dagaalkaas guulo waaweyn ay ka gaareen. Dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka masaajid Cali Guduud, ayaa markan waxaa kasoo baxaya warar hoose iyo xogo muhiima oo tilmaamaya in dagaalkaas lagu xasuuqay raggii ugu waaweynaa Shabaab ee ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi gacanta ku hayay. Waxaa la sheegay in la dilay amiiro fara badan oo horkacayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay la galeen. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo culus iyo dagaal toos ah saacadihii ugu dambeeyey ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka la yidhaahdo masaajid Cali Guduud, halkaas oo ahayd fariisinkii ugu weynaa ee kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda soo haray oo keliya Aadan Yabaal oo ah fariisinka iyo xarumaha ugu waaweyn ee ku yaalaan kooxda Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka dowladda iyo kooxda Shabaab ayaa hadda sii xoogeysanaya, waxaana dowladdu ciidamo horleh ay geystay masaajid Cali Guduud si loo soo ciribtiro kooxda Shabaab oo halkaasi duulaano ku dhafoo ka dhaqaaqa ka wada. Saacadihii ugu dambeeyena dagaal toosa kula gashay deegaanka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey dhanka wararka uu heliyay waxa ay tilmaamayaan in dagaalkii maanta ka dhacay masaajid Cali Guduud lagu xasuuqay inta badan dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda Shabaab oo ay ku jiraan dad amiiro ah iyo askar caadi ah oo ururkaas ka tirsan. Waxaa la sheegay inuu dhacay dagaal faraha la isaga gubtay oo si foolka fool ah ay isaga hor imaadeen Shabaab iyo dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya. Dagaalkaasna la sheegay in lagu jebiyey amiiradii ugu badnaa ee kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno deegaanadaasna waxay sheegayaan in dowladdu ay sii wado qorashaha dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli dowladdu ay warkale ka soo saartay dagaalka ka soconaya deegaanka masaajid Cali Guduud oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixisay howlgalkii cuslaa ee toddobaadkan lagula wareegay deegaanka masaajid Cali Guduud kadib dagaalo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Shabaab oo ka dhacay halkaasi. Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tredisho oo ka mid ah saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in masaajid Cali Guduud oo muddo saldhig u ahayd Al-Shabaab haatan laga faramaroojiyey, wuxuuna shaaca ka qaadayna halkan ay kooxda u ahayd albaab muhiim ah oo laga soo galo gobolkaasi. Runtii Cali Guduud dadka waxa ay u haysteen magaalo caadi ah, laakiin ma ahayn, waxay ahayd albaabka koowaad ee Alqaacidada laga galo, ayuu yidhi Jenaraal Tredisho. Sidoo kale wuxuu shaaciyey tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab looga dilay howlgalkaas, isagoo xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa 189 xubnood, sida hadalka uu dhigay, oo isugu jira amiiro iyo dad askar ah, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, xildhibaano iyo siyaasiyiin, waxgarad iyo guddi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray masaajid Cali Guduud, kuwaas oo kormeeray gudaha deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada huwanta ah ay isku ballaariyeen magaaladaasi kadib markii Al-Shabaab duqeyn iyo dagaal looga saaray deegaankaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ujeedkooda uu yahay inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Shabaab, oo xataa ay ku leeyihiin isbitaallo iyo sidoo kale xarumo ay ku qaadaan lacagaha canshuurta ah. Waxayna dowladdu ay sheegtay inuu sii socon doono howlgalka iyo dagaal ka dhanka kooxda Shabaab, xilli mar kale ay u muuqato in dowladda federaalka ay ka dhabeyneyso ciribtirka kooxda Shabaab oo ay sii xoogeysanayaan dagaalada ka dhanka kooxdan ee ka soconaya inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Masaajid Cali Guduud oo dhowr toddobaad dagaal kulul ka socday ayaa ugu dambeyn gacantooda ay ka baxday kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, waxayna markan wajahayaan culayskii ugu weynaa abid iyo duulaankii ugu xoogganaa oo uga imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee iskaashanaya.
Al-Shabaab ayaa hadda waxay dareemayaan in deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle uu uga socdo duulaan iyo loolan culus oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug Al-Shabaab looga xasuuqay dad fara badan oo amiiro iyo askar isugu jiray, ayna hadda dareemayaan inay ku jabeen dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud iyo Mudug. Dhinaca kale, muuqaal naxdin leh ayaa laga soo duubay goobihii Shabaabka ee laga qabsaday Masaajid Cali Guduud. Waxaa lasoo bandhigay muuqaallo muujinaya deegaankaasi qaabku u eeg yahay iyo fariisimaha kooxdaasi ay ku lahaayeen deegaanada kala duwan ee Masaajid Cali Guduud ee hoos yimaada. Waxaana lasoo bandhigay goobo dadka ay ku dili jireen, xabsiyo si gaar ay u adeegsan jireen iyo meelo kale oo qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee gaarka ah ay ku samaysan jireen. Ciidamada dowladda ayaa soo duubay muuqaaladan iyagoo sheegay in hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ah fariisinka labaad ee ugu weyn Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo iridda isku xirta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ka wada tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in mar kale dhaawac culus uu soo gaaray afhayeenka kooxda Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo la sheegay in lagu dhaawacay dagaalkii toddobaadkan ka soconayay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo sirdoon oo ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi ka dhacay Masaajid Cali Guduud dadka lagu dhaawacay uu ku jiro afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo la sheegay in 3 cisho ka hor duqeyn ka dhacday deegaankaasi uu ka mid ahaa ee raggii ku dhaawacmay. Cali Dheere ayaa hore ugu dhaawacmay dagaal ka dhacay Moqokori, gobolka Hiiraan, oo la sheegay inuu dhintay, balse markii dambe uu soo hadlay. Hadda waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in isla dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Guduud mar kale dhaawac culus uu kasoo gaaray Cali Dheere, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in xaaladiisu ay u dhexayso 50-50 oo ah dhimasho iyo nolol, halka lagu dhaawaciisa lagu dabiibayo isbitaallo Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wuu sii xoogeysanaya dagaalka Shabaab iyo dowladda, wuxuuna Xasan Maxamuud ka dhabeynayaa hadalkiisii iyo baaqiisii ahaa in aysan marnaba ka joogsan doonin dagaalka ay ku wadaan kooxda Shabaab, maadaama uu sheegay in xasuuq baan ay ku hayaan, gumaadna ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada geesiyaasha ah faray in aysan dib u soo laaban oo ay hore usii socdaan ilaa inta laga ciribtirayo, sida uu sheegay, kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay yihiin cadowga ugu weyn ee maanta ay wajahayaan ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab way ku fashilmeen ayaa hadda lasoo leeyahay dagaaladii kala duwanaa ay la galeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka iskaashanaya, waxaana gacantooda ka baxay deegaano iyo fariimo waaweyn oo ay ku lahaayeen Hirshabeelle. Galmudug dhankeeda waxaa uga soconaya olole xoogan oo laga soo horjeedo, gaar ahaan deegaanada ay degaan beelaha Murursade, Saleebaan iyo Duduble, oo hadda la sheegay inuu socdo qabanqaabo xoogan oo kooxdaas looga saarayo deegaanada ay ka joogaan ee Galmudug. Guud ahaan saxibada, wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.